Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shahid Kapoor ama Shaasha wuu soo laabtay. Jimcadan waxaa usoo baxay O Romeo. Waa filimka labaad ee sanadkan ugu weyn 2026 soo baxo. Border 3 waxaa ku xiga O Romeo markii laga hadla budget ahaan, big scale ahaan, sababto Mardaani 3 dhexdooda ku jiro. Waa film iska normal oo film iska yar ee, laakiin O Romeo waa filimka labaad ugu weyn sanadkan jilaayaal ahaan iyo budget ahaan ee soo baxo. Filashada filimkan laga qabay, tigidka dabcan waxaa laga helay, sida uu ku furmay, sheekadiis maxaa laga leeyahay, isla eegeynaa. Shahid Kapoor miiska noo saar, nasiib wacan leenahay, sababta filimkiisa ugu dambeeya sanadka hore Deva soo jilin aan caadihin sameeyey, haddana wuu ka fashilmay. Sababta ugu weyn waxay ahayd filimka remake uu ahay oo horaa loo sameeyey, Malayalam u sameeyey, laakiin markaan fresh concept uu la imaaday Sajid Nadiadwala. Isaga xitaa culays asaana kambaniga filimka maalgelinaya Nadiadwala Garanto, maadaama filmadii ugu dambeeya uu sameeyey kulligood ee fashil ka ahaayeen. Sidoo kale Vishal Bhardwaj rugcadaaya, directorkee hore ugu sameeyey Shahid Kapoor filimada Kaminey iyo Xaydar iyo sidoo kale dabcan Rangoon iyo kuwo kale. Markii afraad ay noqonaysaa labadan ay midoobaan. Aan isla eegna marka filimkan iyo waxyaabaha laga dhahaya. Bal marka hore aan soo qaadana advance bookingka filimkan halkee ayuu ku istaagay, saaxiibayaal? Dhinaca reer magaalka markii la dhaho, 63,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan, taasoo ay ka dhigantay final PMS kiisa presale-ka below waxaa waaye 100,000 oo tigid xitaa waa la iibsan waaye, taasoo aada u liidato. Filimada lasoo qaadan karo waxaa kamid oo ka sarreeyaan oo 100,000 oo tigid ka hoose la iibsaday intaan shaleemada la saarin, Crew oo kale oo gabdhihii ay sameeyeen, 98,000 oo tigida la iibsaday. Sitaare Zameen Par oo kale asagana 92,000 oo tigida la iibsaday. OMG 2 waxaa la iibsaday 90,000 oo tigid intaan shareemada la saarin ka hor. Jolly LLB 3 88,000 oo tigid. Baby John iyo Bad Newz 81,000 oo tigid. Badass waxaa la iibsaday Ravi Kumar oo ninkii odagaa uu sameeyey Himesh Reshammiya, 67,000 oo tigid. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya isna Shahid Kapoor sameeyey, 66,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa BCMM filimka lagu magacaabo, isagan 65,000 oo tigida la iibsaday. Waa Bade Miyan Chote Miyan waa isleeyahay, kaas fashil u ah Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Halka O Romeo asigan 63,000 oo tigid la iibsaday intaan shaleemada la saarin, taasoo ka muuqato inuu tigidka aada u liito. Iyo Prem Sundari oo 58,000 oo tigid ah. Jigra asigana 55,000 oo tigid. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka advance bookingka reer magaalka filimkan si fiican maysan u garab istaagin maalinkiisa koowaad, laakiin weekend rajo fiican jir, sabdiga maalinta jaceylka adduunka ah iyo Axadda uu gadni karo. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxaan kasoo qaadan karnaa final advance bookingka oo tigidka lacagta laga helay. Sacnilk waxay soo daabaceen, saaxiib yaal, 3 crore ayaa filimkan laga helay. Sidoo kaletana 123,000 oo qofooda tigid iibsan all India. Markii la dhaho reer magaalka waa 63,000, laakiin all India 100,000 oo qofoodii ka badanaa tigidka gateen. 3 crorena waa laga helay advance bookingka. Haddii block seat loogu daro shaleemooyinka xiranna, 5.90 crore ama 6 crore ee advance bookingka laga helay, taasoo ay ka dhigantay lacagta caadi looga helay laba laabkeeda oo bacrimisa ku jirto advance bookingka markii laga hadlayo filimka O Romeo. Haddaba aan soo qaadano sidee ayuu maanta ku furmay. Si poor ayuu ku furmay sida shabakada Box Office India, Sacnilk, Adda Today ee kulli daabacayaan. Saa darteed marka O Romeo shaqaa u taal, waa inuu soo kacaa si uu u qaato dabcan ganacsigiisa maalin la aqbali kara. Sida shabakada Box Office India maqaalkaani kusoo daabaceen, waxay dhaheen O Romeo iyo waxaa soo baxay filimka ee lagu magacaabo Tu Ya Main oo dhalinyaro wadaan, labadaba waxay ku furmeen si baaba ah. Weliba O Romeo ayaa sii daran, sababta waxay dhaheen filimkan goosgooskiisana wax laga fahmi mar waa xaqiiqo, goosgoos qalifsan uu ahay. Heesihiisana waxay dhaheen muusigadana click ma uusan dhihin. The way sida uu ku furman lama aqbali karo, sababto ee costigiisa ama budgetkiisa aada u badan. Shahid Kapoor filimkiisii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo hadda kahor uu sameeyey 2024 iyo filimkan isku qaabi ku furmeen, laakiin filimkaas smaller movie, film ahaan wuu ka yaraa, budget ahaan wuu ka yaraa, laakiin kan O Romeo waxaa budgetkiisa aada u badan. Saa darteed marka waa inuu si waali ah gelinka dambe maanta u karar qaataa. At the same timena sabdi wuxuu qaadan doonaa qurux badan, maadaama ay tahay maalinta jaceylka adduunka ah. Axadda fasaxa jira, laakiin ciyaar cricket jirto, taasoo caqabad ku noqon karto. Anyhow, marka filimkan waxaa leeyahay wuxuu ku furmay subaxdii hore markii la fiirsho 8 ilaa iyo dabcan 10%, laakiin gelinka dambe maanta xoogaa sare ukac uu sameyn doonaa for sure, sida hadda muuqato. Sidoo kale subaxdii hore tigidka saacaddii waxaa la iibsanaya 1000 tigid ilaa 2000 oo tigida la iibsanaya, saxabyaal, taas oo ay ka dhigan tahay in gambaleelka uu Shahid Kapoor filimkiisa u yeerayo. Markaan barnaamijka soo xiran oo eegi doonaa saacadaha ugu dambeeya advance booking sida u kacay iyo waxa iska bedelay. Marka aragtidiina ka dhiibta shaasha. Intaasaan kasoo qaadanina filimka, saxabayaal, filimkiisa. Laakiin markan waxaan isla eegaynaa sheekada filimka iyo maxaa laga leeyahay akhyaara. Sheekada filimkan waa from mixed waaye, inkastoo hadda early ee taho sugan doona dadka markay soo dhammaystiraan, laakiin ilaa hadda shabakadaha kala duwan, ragga waaweyn Twitterianki ma la aamini karee, laakiin waxay leeyihiin filimkan saddex xidig, qaarkood saddex xidig iyo baraysiinayaan, kuwo laba xidig iyo baraysiinayaan. Anyhow, waxaa laisku raacay excellent first hour, kala barka hore filimkan excellent inuu yahay, second halfka dambena uu liito jecel jecel iyo sheeko markii la galo. Aan soo qaadana dulucda filimkan. Wuxuu ku saabsan yahay ninkii gangsterka ahaa ee lagu Magacaabo Hussein Ustara ayaa sheekadiis ku saabsan tahay, saaxiibayaal, oo doorkan uu matalaya Shahid Kapoor. 90-aadka la jooga, waa qamarji aabihiis Bambay ka taliyo, sakiintiisa wato, ciduu arka qoorta ka gooyo. Wuxuu la kulmayaa gabar lagu magacaabo Ashraf Khan, oo ay dabcan doorkan ay matalayso markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri. Horna waxaa noloshaas u lahayd Sapna Didi. Marka dadka filimkan laga matala gangsterin qamarjiyaal Bambay ka talin jireen waaye. Gabadhan waxay u socotaa marka inay gabadh lagu magacaabo Ashraf Khan, waa Tripti Dimri, waxay u socotaa inay ka argudto gangsterka weyn ee Daawud Ibrahim. Doorkan Avinash Tiwari matalaya, nin laga cabsado, askar iyo saldhig iyo madax iyo qof agtagi kara male. Daawud Ibrahim noloshiisa laga matala gangsterka ah. Waxay rabtaa inay ka argudato sababta oo saygeedu ka dilay. Waa gabar carmal ah, Shahid Kapoor garab weydiisanaysaa, tababaruu siina, asna qamarji kale Bambay ka tali waay. Waxay labadooda marka isku kaashanayaan sidii ay dabcan kaga takhalusi lahay ninkaas aan loo dhawaan karin, formidable-ka ah. Markii missionkaas ku guuleystaan kadibna waxaa la underworld dunida laga baxo, gangsternimadii, qamarjinimada first hour ka hor excellent uu yahay. Then kadib waxaa la gudagalaa second halfka dambe jeceelkooda iyo Nana Patekar ku noqonaya nin dhibaato u geysanayo iyo howlahaas. Iyo marka filimka qaybaha dambe filimka waxaa le uu habacsanaan weyn muujiyay, laakiin sida hore suu ku wada Vishal Bhardwaj innaba caadi ma ahan. Bandhiga filimka Shahid Kapoor waa excellent performance, qamarjinimada iyo gangsterka iyo manaxahaas uu matalayo, dhinaca jeceelka sida uu matalayo, xanuunka faraha badan uu dareemayo, carefree iyo wax alla wuxuu arko qarbudayo. Waa mid kamid a bandhigyada ugu fiicnaa shaasha. Shahid Kapoorna jirin laguma gaaro dee runta laga hadlaa. Performance wise ahaan ninkan wax allaale wuxuu jiro wuu kusoo baxayaa. Tripti Dimri waxaa ugu dambeyntii door adag ay gacanta ku dhigtay oo ay si fiican u dishay, weliba the way ee u dishay argudashada iyo marka hore dhibaatada ka muuqato innaba caadi maaha. Vikrant Massey wuxuu ku matalaa saygeeda laga dilaayo, asna door yaroo kooban uu leeyahay, macquul la aqbali karo. Ninka odaga Nana Patekar iyo Avinash Tiwari waa labada filimka khamrijiyaasha oo loo daawan doono, oo labada qayb filim kala qaateen. Inta kalena waxaa le Tamannaah Bhatia iyo muuqaalo ka kooban ay ku leeyihin, saameyn badan ma laha. Isku sawadu marka O Romeo wuxuu noqonaa filim loo daawan doono Shahid Kapoor iyo qamarjinimada uu matalay iyo sida uu gabadhaas dabcan garab u siinayo. Dhinaca kalena waxaa le sheekooyinka back storyga qaarkood waa laga fiican yahay, sheeko jecel oo Spain la tagay waxaasay ku jiraan. Haddii la iska dhaafi lahay oo focuska keliya lagu waxaa le focuska keliya la saari lahay sheekadan Daawud Ibrahim iyo Xuseen Ustara iyo Sapna Didi iyo ka dhexeyso qamarjinimada bis diiradda la saari lahaa, laakiin commercial laga dhigay, jeceela lagu daray, wax badan lagu daray xoogaa. Waxaa le marka markastoo filimka jihadiis laga lexdo, markastoo hoos u dhacay, laakiin first hourka hore excellent waaye. Waxaa le marka filimkan 3 star la siinaa. Kulley annaga waxaa waaye wixii la sheegaan soo gudbina, laakiin annaga indhahana noo macalin 2 bil kadib waxaa helnaba reaction waa ka sameyn doona. Laakiin hadda waxaa waaye shaasha nasiib wacanaan leenahay, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, yaana ka bixin filimkan. Haatan shabakada Film View waxay leedahay xilliga markii laga tilaabo 1 PM, 2 PM India wuu soo karar qaatay. Subaxdii hore haddii 1000 ilaa 2000 oo tigid per hour la iibsanaya, hadda wuxuu maraa, saaxiibiyaa, 6000, 7000, weliba 7000 oo tigid uu gaaray 2 PM markii India laga tilaabo ilaa 3 PM, taasoo ay kaga dhigan tahay mar good news. Shahid Kapoor filimkiis waa soo kacay. Subaxdii hore film la iibsanaya 1000 tigid ka warrama, oo markii 2da duhurnimo, 3da duhurnimo markii la gaaray la iibsanaya 7500 oo tigid, waxay ka dhigan tahay filimka waa kacay. Kulley qaabka u kacay iyo sida uu yahay waa sugan doona, laakiin hadda excellent trend filimkan sameynaya. Waxay u egtahay marka xisaabta laba godlaha wuu gaara hadiiba uu soo karar qaatay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Border 2. Wuxuu dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkii saddexaad iyo ganacsigu uu sameystay. Shabakada Box Office India soo daabacday 23 karoor ayuu soo xareeyay. Khamiistii saddexaadna wuxuu keenay 1 karoor iyo bar. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu maraa 307 karoor. Sidoo kalena Box Office India waxay leeyihin maanta oo Jimcaha hoose dhac ugu weynaa sameynaya, sababta oo Romeo iyo filim kale soo baxay ayaa shaleemooyin ka qaadan doona, laakiin weekendiga kale, weekendiga Sabdiga, Axadda mar kale soo karar qaadan doona, familiyaaraha ee garab istaagi doona. Almost job dhan waaye 307 karoor. Filimkan super hit all India natiijo ahaan noqday, laakiin blockbuster collection wuxuu ka sameeyay Delhi, Uttar Pradesh, East Punjab, Rajasthan iyo Bihar. Inkastoo gobolada qaar ee koonfur sida Nizam iyo Andhra iyo Mysore uu ku liito, hit uusan ka noqon, laakiin overall natiijada filimka Border 2 waa super hit. Intaasaana ka badan Sunny Deol iyo tiimkii sida haatan shabakadan ay leeyihin, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxay dhaheen filimkan ganacsigiisa waa organic collection. Waa meeshaas dabcan waxay tahay intaa la heli karinba intaas waa organic collectionka, oo filimka inuusan ahayn bacrimis iyo corporate aysan ka buuxin, sida Gadar 2 oo kale uu la mid yahay, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mardaani 3. Asagana wuxuu noqday film guuleysta, taasoo akhbaar wanaagsan Bollywoodka u tahay. Janaayo laba film oo guuleysta heleen, Border 3 oo super hit ah iyo Mardaani 3 oo average noqday, kadib markii toddobaadkiisii labaad si fiican uu isku celiyay. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 25 karoor, toddobaadka labaadna, saaxiib yaal, wuxuu keenay 15 karoor. Saa darteed marka 2 weeks wuxuu ku gaaray filimkan 40 karoor. Shantoo karoor kalena wuu qaraaban doonaa, 45 karoor wuu gaari doonaa. Kan waa film average noqday, lifetimekiisana waxay u badan tahay 46 karoor meelahaas inuu gaari doono. Haddaba waxay leeyihin shabakada Box Office India taxanahan ee Mardaani 1 iyo Mardaani 2 iyo Mardaani 3 film hit dhammaystiran noqda ma jirto, laakiin labadii hore waxay ahayn semi hit, semi hit ahayn.
Kana average noqonaa sida hadda muuqato. Average aba la heli karin xilligan hadda la joogaa. Wale Rani waxaa waa rakarooniya sameeya sida hadda muuqato, marba haddii filimkan average ay ka dhigtay, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk markii aan firin, waxay leeyihiin ganacsiga guud ee worldwide gross Mardaani 3 haatan wuxuu maraa 61 crore ayuu maraa, dibad iyo dal markii laisku daro, sida ay shabakadan soo daabacaysa. Marka filimkan Rani waa u guulay, saaxiibayaal, cid ku haysata ma lahan, averagekeeda ay qaadata. Marka Shahid Kapoor, adigana dadka ha ka liidaniyo averageka waxaa ku tuuray iyo meesha waan ujeedin sida wax loo kala dafooye, ha ka harin facaagan dhihi lahaa. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan firino filimka lagu magacaabo With Love oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, asigana wuxuu dhamaystay toddobaadka koowaad, wuxuuna soo xareeyay 17 crore worldwide gross, budgetkiiska 6 crore u ahaa. Sidaasoo filimkan wuxuu ku noqonaya super hit le, saaxiibayaal. 13 crore lacagta nadiifka With Love soo xareeyay. Waa film jaceyl oo dhalinyarada ay garab istaageen. Sidaa darteed marka 18 crore hadduu toddobaadka koowaad keenay, filimkan waxaa guushiisa banaanka le oo sheekadiisa la ammaanayo. Toddobaadkan toddobaadka jaceylka ee tahay Abhishan Jeevan iyo waxaa leeyahay dabcan Aishwarya Rajan filimkooda jaceylkana sidaasuu blockbuster ku noqonaya, maadaama toddobaadkan labaadna shaleemooyinka loo badana. Marka Tamiilka waxaa baryahan waxaa la aqoon la iska gadmaa, dadkii hore waxba lagama haysta, saaxiibayaal, sida muuqato. Ugu dambeyntii ninkii odaga ahay Rajpal Yadav wuxuu iska bixiyey 2 crore iyo bar lacagtii 9 crore lagu hay, sida haatan abukaatiisa uu shaaca ka qaaday. Laakiin maxkamadda, saaxiibada qiimaha badan, waxay tidhahda kiiska meesha kuma xirmaayo, waxaa laga rabaa ninkan lacagta inuu iska wada baxsho. Jilaayaasha Bollywoodka kulligood garab istaaga u muujiyeen, laakiin lacagta process u baahan tahay. Ninkan 2 crore iyo bar uu iska bixiyey. Hadda waxaa la sheegay marka inuu waxaa laga soo deynayo xabsiga, laga soo deynayo si kumeel gaar ah. Waxay noqon doontaa maalinta Isniinta ah in haddana laisku soo laaban doono. Ilaa Isniinta wuxuu rajeynaya inta ka dhiman inay soo gaari doonto si uu isaga baxsho lacagta ku dhiman. 9 crore laga rabaa, 2 crore iyo bar ka mid uu baxshay. Waxaan sugan doonaa marka hadda inta u dhiman si uu isaga baxsho lacagtan. Waa ballanqaada qofka sameey, laakiin soo aruurintii ayaa waqti u baahan tahay sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.